Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta qaybahooda kala duwan, sidoo kale waxaan ku qaadaa dhignaa mawduucyo caafimaad oo la xiriira waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed baahida weyn u qabaan. Barnaamijkan sidoo kale waxaan inta badan laga qayb qaato dhakhaatiirta aan isdhihi karno mawduuca aad ka hadlaysaan xiriir ay leeyihiin ama khibradooda ama takhasuskooda waa uu la xiriiraa. Toddobaadkan barnaamijka mawduuca aan usoo dalbanay waxa uu la xiriiraa xanuunada, muxuu yahay caafimaadka dhimirka iyo cudurrada dhimirka, maxaase xiriir ah oo ka dhexeyn kara? Waa mawduuc aada u muhiim u ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah oo naga aqbashay waqtigeeda qaaliga ah aada u yaraa inay nagala qayb qaadato, ismarkaana su-aalo kooban aan ka weydiino mawduucan oo ah mawduuc aada u ballaaran oo aan hal barnaamij iyo hal maalin aan lagu soo koobi karin, balse si kooban aan uga hadli doono. Waa Doctor Idil Cawil Cilmi oo ah dhakhtarad xanuunada nafsiga ah ama psychologiga baratay, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ugu adeegto. Doctor Idil, kusoo dhawow telefishinka SMS.
Waa dhawaa walaalkey, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, aada mahadsan tahay Doctor Idil. Mar labaad waan kaaga mahad celinayaa sida aad noola soo xiriirtay oo aan naga aqbashay markaan kula soo xiriirnay, kadibna aad waqtigaaga oo aada u yaraa aad naga siisay fursad weyn. Doctoreso, marka laga hadlayo, sidaan hore u sheegaba, barnaamijku ma aha barnaamij dadka daaweyn loogu qoraya ama base barnaamij tala iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed uun wax uun ka faa'iidaan inta Ilaahay naga karansiiyey. Adnoon kaaga mahad celinaya, ajir Allah kaa siiyo. Marka ugu horeyso, bal su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay horta caafimaadka maskaxda ama waxa la yidhahdo xanuunka nafsiga?
Aada u mahadsan tahay. Haddaad toos u galo, toos u guda galo su-aasha ay weydiisay, laba u kala qaadeynaa. Mid horta waxay noqonaya waa maxay caafimaadka dhimirka, midna waa maxay xanuunada dhimirka. Marka haddii aan ka bilaabo caafimaadka dhimirka, wuxuu xiriir la leeyahay jiritaanka qofka bini aadanka, yani jiritaankiisa markaa ku dhahayo door walbo ama wax kastoo asaga kamid ah ama ku dhacayo noloshiisa intoo nool yahay dhan, gudihiisa ha ahaado nafsiyan ama banaanka wixii uga imaanayo, yani dhaqamada lasoo koraayo. Iyo marka markii la dhaho caafimaadka dhimirka ama luqada qalaad lagu dhahayo mental health, yani waxay ka hadlaya qofka ka caafimaad qabka oo ka caafimaad qabiyo caadifadihiisa gudaha ah, yani uu controli kariyo sida xanaaqiisa, haddii wix la sheeg wax oo la sheegan kara ay tahay inuu sheegto, qosolka, yani kulli waxaa la arkayn xanaaqa, qosolka, jaceylka, naceebka, cuqdada, waxaas dhan inuu yaqaano siduu ula xiriiri lahaa gudihiisa iyo wax ku saabsan. Midda kale waxay noqonaysaa inuu ka caafimaad qabo qaab fikirkiisa, yani positive thinking inuu yahay qofka, wuxuu rajeynaya inay mar walba tahay positive, go-aankuu gaarayo, problema haddii lasoo xiriiraan soo u xalinayo. Iyada naftirkeeda waxaa waaye mental healthy, markuu qofka yani caafimaad qabo, ka caafimaad qabo ama caafimaad qabka xanuunada dhimirka ka caafimaad qabo. Banaanka markii loo soo baxo waa baaxad weyn sida oo dadka ula dhaqmaayo. Sidaa dadka ula dhaqmaayo waxay ku xiran tahay maxaa aaminsanahay. Maxaa aaminsanahayna waxay asal kasoo noqonay maxaa lasoo koray, culturekeyga intuu ahaay, meeqa meelaa soo maray, maxaa aqriyay, maxaa iskay bedelay intaa noolaay. Yani kulli waxay xambaarsan yihiin hadba qaabka aa ula xiriiro, yani ama qaabka aa aaminsanahay waxay la xiriirtaa saa ula dhaqmayo dadka iyo waxaa ka rajeynayo. Marka qaab la dhaqanka dadka, iska ka warqabka qofka mentalitygiisa, markii mentality markaa dhahayo saa hadaa hore u sheegay, soo go-aanada uu xalinayo, xasuustiisa, wax kastoo caqliga la xiriiro, iyo caafimaad qabka oo caadifadiisa gudaha ah iyo nafsiyan ah. Marka intaasoo dhan qofka waxay iidan usii hogaaminaysaa oo sii raacinaya in qofka awood oo u yeesho inuu ku dhex noolaado life stresska, yani nolol maalmeedka stresska ka jiro oo dailyga ah. Daily stressna haddii la dhaho dhinacyo badan waa iska badan yahay, laakiin midda ugu yaroo soo qaato waxaa waa jaamkaas, kuleelkaas, caqabadaha shaqada, haddii uu qofka boos yahay, hadduu ganacsada yahay, up and downska nolosha ku imaanayo, yani kor marna fiican tahay, marna ay xun tahay. Marka kulli qaabka ma ahan inuu qofka markuu caafimaadkiisa.
Oo caafimaad ahaan fiican yahay, mental healthkiisa oo fiican yahay, micnaheedu maaha inuu waxaas la kulmeynin, laakiin wuxuu yaqaanaa qaabka loola xiriiro, wuxuu yaqaanaa qaabka loogu dhex noolaado, wuxuu yaqaanaa qaabka oo asagana isku ilaalin lahaay, wixii xanuun ahna uu u fahmi lahaay, wixii caadi ahna uu u fahmi lahaay.
Sax. Sax.
Markaas waa markaa ka hadlo
Oo caafimaadka xanuunka in sax mental health, caafimaadka.
mental health, caafimaadka, yani caafimaad qabka.
Sax.
Markii ay noqoto xanuunada dhimirka ama mental illness, waxay noqonaysaa iyadane intii aa sheegayo wax la xiriiro, yani qofka waxaa ka bilaabaya yani emotionskiisa camal.
Sax.
Waxaa jira waxa la dhahaa emotional intelligence, qofka inuusan awood u lahayn in oo xakameyn karo emotionskiisa, yani dabeecadaha dad kale oo ku dhahayo haddaa mar xanaaqa dadka ma kala aqaani, yani ma miisaami karo, emotional intelligence ma lahan.
Sax. Sax.
Qof waxaan way ku fiican yihiin hadda haddii ay oohin qabato inuu qofka ooyin karo, inuu qoslo, inuu nafsadiisa u ogolaan karo, wuxuu jecel yahay inuu sheegan karo, wuxuu rabin inuu sheegan karo.
Sax. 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 Sax.
Marka wixii dhan ma jiraayo, ma u lahan xiriir ma ka dhexeeyo asaga iyo caadifadiisa.
Sax. Sax.
Laba, waxay kale noqonaysaa xasuustiisa, hurdi yari.
Sax.
Markay xanuun noqonaysa sheegaya dhanka xasuustiisa oo yar, hurdi yari, asagoo mar walba u fakarayo waxaan rajo ma lahan, like jaamacadan maxaa ka barane, wadankii shaqo ma lahan, yani mar walba focuskiisa inuu saaran yahay negativeska ka dhacayo.
Sax. Sax.
Tan saddexaad oo ahayd wuxuu aaminsan yahay iyo meesha uu kusoo koray iyo la dhaqanka dadka, iyadana door weyn ay ku leedahay. Meesha ugu yaroo maanta ka taaban karo waxay tahay maanta dad badan markaa la dhaqmaayo, haddii aa ula dhaqmayo saa ahay ama aa dhahayo anigaas anigaba saasaa ahay, maan saas la yeelaya,
Sax. Sax. Sax.
mar walba isku fiirinayo ama isku barbar dhigayo dadka kale, qof hebel waxaa soo haystaa meeshaas goormaa gaaraya, yani aniga dhan inay focuskayga saaran yahay dadka ila nool waxay yihiin, mar aa isla barbar dhigayo, mar aa iyaga eedayo, mar aa aniga is eedayo, iyo inay tahay in mar walba aan rabo inay waxaa sameynaya perfect ay noqdaan, yani aanan u ogolaaneyn noloshayga inay wax qaldamaan.
Sax. Sax.
Iyada naftirkeeda waxaa waaye marka believeska iyo aaminsanaanta yaraantii lala soo koray. Badanaa annaga markay yarnahay traditional ama dhaqan ahaan, iyadoo naga ahayn xumaan, waxay naga tahay ogaan la-aan.
Sax.
Dadkeen hore in cunuga uusan loo ogolaan karin in oo qur-aanka hal aayad qaldo, marka markuu weynaado soo ku ogolaan doonaa inuu wax ka qaldamaan ama imtixaankii inuu dhaco haddaanan loo ogolaan oo dhicitaankii laga dhigo wax mujtamaca ka saarayo.
Sax. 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 Sax.
Hadhow toole in uu dambi galo ama qof raalli ahaa dhaho way ku yara adkaanaysaa.
Sax. Way yaraan. Sax.
Marka mental illness marka waxay noqonaysaa waxaas oo dhalinayo xanuunada nafsiga caadiga sida depression, yacni qofkii ma yaqaano qaab oo ula xiriiro nafsadiisa iyo maxaa kaa qaldan. Laga yaabo inuu la socdo keliya maanta caloosha hadday xanuunayso, madaxa hadduu xanuunayo, kor xanuun hadduu qabo, yani physically ama organiskiisa wax ka qaldan, laakiin uusan u ogeyn waxaan kale dhan oo psychologically ama nafsiyan wax ka qaldamayo.
Sax. Sax. Sax.
Marka wuxuu u keenayay walwal
Sax.
iyo depression. Depression isna mawduuciisa aada u weyn yahay.
Waa awal baa si fiican, si fiican.
Laakiin in oo gudihii walwal badan ka dareemayo, shaqadii asoo ku guda jiro, daily life stresska, yani hadday wax yar isbedelaan inuu la xanuunsanayo, degdeg badan inuu ku jirto, nafis la-aan inuu ku jiro.
Ka dareemo. Sax. Sax.
Marka iyadana marka waxay raacaysaa xaaladahaas ama OCD inuu ku dhaco, ku celcelis, shaki badan.
Sax. Sax.
Marka waxaas dhan waxay noqonaya marka mental illness. Tii horena waxay noqonaya mental health.
Mental health waan gartay. Waa si fiican aad noogu sharaxday in labada mawduuc oo maanta aan ku eegayna barnaamijkeena oo la xiriira in caafimaadka dhimirka iyo sidoo kale cudurrada in qofka dhimirka uu qaaday. Marka markii aad laba saddexaad sheegtay oo dhankii noloshiisa qofka uu kusoo barbaaritaankiisa caruurnimo, dadka uu la nool yahay iyo hab fikirkiisa. Marka tusaale in laba mid waan aragnay oo caruurnimada waalidkii iyaa ka mas-uulo, waa kasoo sheekeysay oo qaabka qofka loola dhaqmo ku yaryahay ka bilaabanaya. Bulshada markuu qofka soo dhex galo, dhalinyaro noqdo oo kale ama nolosha inuu maareeyo rabo oo kale, asna muxuu kala kulmaa?
Ya Allah. Horta markaa jawaabaha qaar ka jawaabaya micnaheeda maaha dadka dhan inay tahay, laakiin cilmi ahaan aan ka wadaa markii loo hadlo.
Sax. Si fiican.
Marka qofka dhalinyaro badanaa soo gaado, waxaa soo galayo rush, degdeg.
Sax. Sax.
Wuxuu u malaynayaa cimrigii inuu waqtiga kugu socdo.
Sax.
Groupka naagaha maba gooni waa iigana.
Sax, si fiican.
Yani marka jaamacaddii semesterka keliya markuu maraa ugu horeeya, waxaa laga yaabaa inuu dhaho marle haddaa baasi laheyd, semesterka labaad haddaa gaari laheyd, kii labaad markuu maraayo kii saddexaad haddaa gaari laheyd, jaamacadda haddaa dhameyn laheyd jaamacad. Yacni ma ku jirto in uu ka warqabo maanta maxaa baranoosaayo cusub, maxaa ewel aqoonino hadda taqaanaa, maskaxdaada maxaa kusoo kordhay. Degdeg waxaa ku jirta inuu jaamacad dhameeyo. Yani qof waxaa jaamacadihii waxaa arkay in la rabo 2 san in laga sii dhigo, hal san iyo bar xataa meel lagu helaa waa la rabaa. Marka micnihii ma ku jirto oo waxaan qabo taas. Marka waxay ku dhalinaysaa marka dhalinyarada ay noqdaan welwel badan ama ka cabsi qab ay ka cabsi qabayaan in waqtigii oo ama guurka ka daahay ama shaqada ama lacag fiican aysan haysanin ama bulshadii ay su-aaleyso oo dhehayso maxaa kugu dhacay, aniga waaga oo aniga ku dhalaya 16 sanaa jire, ilaa hadda adi maxaa la dhalin, maxaa la guursan laadahay. Marka marka dhalinyarada dhankooda laga hadlo, waxaa jiro walwal inta badan u badan, cuqdada inay iska jiraan oo badan oo qofka isdhahayo self esteemkiisa yaryahay, dadka inuu ka liito, u malaynayo wax fiican adimaba kugu qornabo, yani iyo waxyaabo badan soo
Oo qofkii macnaha niyadiisa mar walba oo negativeka oo
negative oo ka qabo rajada iyo negative nafsadiisa oo ka qabo.
Sax, oo isku qaba la'yahay.
Qofkii asoo sidii ah waxaa laga yaabaa inuu shaqaynayo, reer leeyahay, ilmo korinayo, laakiin caqabado badan ay ka haysto oo yani micnaha adduunkaba inuu usoo koobmo.
Okay, waa fahmay. Marka taasna waxay keeni aakhiritaankiina qofkii marka oo mental illness oo galo.
Mental illness inuu galo, walwalaaba markaas ku jiro. Walwalba hadduu kugu jiro maadaaba mental illnesskiya ku jirta.
Sax,
Walwalka yani waxaan ma dhacoyaan, waxaan ma gaaroyaan, waxaan ha isku sameyn ama waxaas kugu dhacaan, waxaan dhiba kaaga imaanayo. Marka waxyaabo badan oo qofka bini aadanka oo nolosha ka mid ahay inuu caqabad u arko.
Haye, tusaale kale haddaan ka bixino, inta badan Soomaalidu waa dad social oral, macnaha bulsho hadal badan. Oo waxaa arkaya inay siyaasadii waxyaaba aysan gaari karin, dhibaatooyinka waddanka ka jiro, adduunka problemyada ka jiro oo kale, qofkan isku korbeeyo oo kale.
Waxaa jirtay hadda gabar tiimkeena kamid eeda waxay dhahday maa ka hadashid mawduuca siyaasadda iyo dadka. Yani waxaa laga yaabaa maanta siyaasadda haddii wax yar kusoo kordho ama wax yar laga sheego, markastoo newskaas iyo Facebooka qaybta newska ku mashquulsan yahay, amaba dadka ugu horhoreeya waxaa u saaran dadka iyo dhacdooyinka soo sheego. Waxaa jira kanaalo ma aho maxaa laakiin Page ha.
Si fiican, page ah. Pages waxaa Wixii update ah.
Page-yad hore ka sheego wixii dhaco. Marka qofkii ma deganaba noloshaan degan ugu dhex jiro. Yani mar walba wuxuu la socdaa inuu wadankii fiicnaaneynin, wuxuu la socdaa dhibaatooyin inay dhacayaan, wuxuu ka xanaaqaa go'aamo cusub oo lasoo saaro inuu dhaho maxaa loo yeelay, maxaa loo sameeyey.
Si fiican.
Yacni maroo ka xanaaqsan yahay siyaasaddii iyo mar oo ka cabsi qabo kii security, nabad qabkii, iyo maroo ka caafimaad qabo ee ka walwalayo oo shaqo helid. Waxaa arkay hadda arday laba jaamacad, saddex jaamacad isku dhigato, deeply si qoto dheer wax yani waxay leedahay iyadana.
Sax, waa mawduuc Sax waa.
Yani, haa.
Sidoo kale waxaa soo geli kara kale guurka oo kale ama dumarka oo kale, in waxaa laga yaabaa in guurkeeda ugu horeyso kale ku khasaartay ama nin ku xun kusoo aadiyey laftigeeda qayba ka tahay, ama ilmihii ugu horreeyay oo kale hore uur ka qaadi weysa ama uu ka saqiiro oo kale. Problemka dhanka markaan eegno socialka oo dhanka familka, bal iyagana maxaa hal iyo labada soo ka?
Walaa horta waxaa sheegayo dhanbu hal iyo labay noqonee, because wax kaloo badana qarsan.
Si fiican.
Oo yani qofkii intaa hadda sheega hadduu iska waayo ama hal kamid ah wato, ma ka tarjumi doonto oo psychological disorder inuu qabo ama problem psychology inuu qabo. Laakiin markasto psychosocial waxa la dhahayaa jiro, way isku xiran yihiin mujtamaca, yani ruux ahaan qaabka mujtamaca kuusoo koriyey, mujtamaca ku korinayo ruuxiyan, maxaa qalad ahoo ku baray, maxaa sax ahoo ku baray. Marka guurka markii la dhaho, kuwa ugu waaweyn hadda ka hadli kara waxay tahay filasho badan inay jirto dhanka ninka iyo dhanka naagtabo. Qofkan inuu qofkan wax badan ka filanayo, qofkan inuu qofkan wax badan ka filanayo. Laba, waxaa laga yaaba mujtamacii inuusan ogoleen. Hadda ma sheegi kari, laakiin waqti ka hor furiinka dhib u ahaay. Marka waxaa laga yaabay gabadhii dumarka ahayd inay dhibaatooyin badan u laqdo inuusan reer ka burburin. Isku mid ma ahan de kuwa qaar ilaa haddaba xaaladahaas aaminsan, yani dhib kasta uu maraayo, at least heblaayo waa lasoo furaya lagu dheheen.
Mana taqaana qaabi wax u toosto asaga naftirkiisa. Iyada markay cabanayso, midda ugu fanisan waxaa waaye asaga markii loo keeno oo cabashaan, maxaa biyo taagan yahay, biilkii waa bixiyey, wixii waaye.
Sax.
Iyadan waxay taagan tahay ma i keer gareynaayo. Marka ma kow problemka u horeyso nin iyo naag in la kala noqdo oo haddana laba biyo lagu soo kala koro, haddana isku fikir la ahayn, caqabadii koowaad waaye. Tan labaad oo ilmo dhalidda waxaa waaye stresska. Dadka waxay u maleeyaan waxaan inay ku shaqo leeyihiin gynecology ama dhakhtar oo dhakhtarka haweenka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in aysan waxaan physical u jirin xanuun oo haddii qofkii la baaro hormoonadiisa ay fiican yihiin, aan wax qaldan jirin ninkii iyo naagtibo, laakiin stress iyo xooga iyo saaran rabitaankaas oo rabiyo qofkii inuu isweydiinayo ama wax dhalin la'aan noqotaa ama saan ku dhamaysataa, stresskaasa wuxuu xirayaa hormones badan oo qofka u fududa ku Abu
Sax. Iyo stresska bulshada ku abuureyso. Waxaa laga yaabaa in qofkii marka hal sano ama 6 bilood marka isqabaan oo kale in la yihahdo, haye heblaayo guursatay, maxaa ila ku siiyo oo kale.
waa bulshadaba. Problemka meel dhan ma ka socdo, waa beliefs, waa bulshada.
Sax. Sax, sa fiican.
Mujtamaca wuxuu ku baray aad tahay.
Sax.
Haddii marka mujtamacii dadkaagi dadkii kale saaxiibta haye ziyaado ma jirtaa lagaaga bilaabayo, wiilkiina lagu dhahaayo, gabadhiina lagu dhahaayo, dee asaga waxaa laga yaabaa inuu hoos iska babaroobeeyo oo hoos ahaan wax u guurguursado, qarash inuu qofkii ka baxo. Meeqaa 2 sano 3 sano kadib dhasho, 10 sano kadib meeqaa dhasho iyo IV iyo waxyaaba aadin.
Sax. Si fiican, waan gartay. Marka way badan yihiin. Marka waan gartay. Marka in maadaama aan sheegnay in problemadu iska badan yihiin oo noloshu ay ku xiriirto in mawduucan oo aan ahayn wax in halkan lagu soo koobi karin, markaynu ka hadlayno in dareenka, waxaan aragnaa dad iyaga isla hadlaayo. Horta inta badan waxaa lahaa dadku isla hadlaanoo, balse way ku kala duwan yihiin oo waxaa laga yaabaa qofka si guud ahaan iskula hadlo iyo qaar banaanka u soo bixiyo. Marka qof hadaa aad maanta isla hadlayo kale ama wixii niyadda ku hayo asagoo afka ka sheegayo, waxaa leeyahay qofka soo waalan yahay ama dhimirkuu qabaa. Haye, bal arrintaas ka waran, maxaase keenaya qofka inuu wixii gudihiisa oo banaanka u soo bixiyo?
Waxa ugu horreeya oo keenaya haddii xanuun ahaan uga hadlo overthinking waay. Qofka markuu aad u fakarayo, overthinking waxaa lahaa yani fikirka normalka ahaa wuu ka baxsan yahay.
Sax. Sax.
Pastigii oo ka fikiraya, maxaa saas u dhaceen oo ka fikiraya, futureki waxa soo socda oo ka fikiraya, xaaladdu hadda ku sugan yahay ma uma muuqato future fiican, mas'uuliyaad badan oo jiro, maxaa wax yacni fikirkii qofka caadiga looga talagalay wuu ka sareeyaa.
Sax.
So overthinkingkaas heer qofka marka dambe wuxuu gaaraa oo fikirooyo oona ogeyn wuxuu ka fikirooyo.
Sax.
Marka sheekadii kaa dhex socotay, markaa bini aadan nahay kulligeen, waa niyadda waa ka wada hadalnaa, ama xasuus hore aa ka fikirno ama meelaa u socotid ka sii fakar, waa wax normal ahoo bini aadan ka dhex socdo.
Sax. Waa qorshe iyo sax. Sax, oo ku iska dhex sax.
Laakiin qofka maadaama diiradda u saaran tahay caqabad oo fakarkaas oo fakaraya caqabad ay tahay, way dhacdaa marmar in uusan u malaynin in la arkaayo oo gudihii wuxuu iskala hadlayo kor ahaan u dhahayo.
Sax. Sax. Marka waa marka in fikirka badan markuu qabo qofka maskaxda culeyska uu saaro.
Fikirka badan ake.
Waan gartay. Dhinaca kale, in nolosha dadka ay ku nool yihiin oo kale, inta badan waxaa leeyahay xiriir leeyahay psychologigu. Tusaale oo kale, in qofka waxaa laga yaabaa in wax aasay mas'uuliyaddiisana ahayn inuu juska saarto, ya taasoo kale. Marka bulshada inta badan ma fahansano oo waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuunsan yahay, amba aabihii amba hooyadii amba wiilkii dhalinyarada amba gabadhi dhalinyarada amba canuga yaraa, balse meel ka dhibka ka haysto oo ah mas'uuliyad weyn in la saaro. Taasoo kale iyada maxaa keeni karta oo qofka laga yaabo isbitaal la geeyo, si walba loo daaweeyo, balse laga yaabo inuu xanuun nafsi uu dareemo waayo, bas dadka aysan ogeyn?
Su-aasha waxaa u fahmayey
Tusaale, in mas'uuliyad weyn u saaro qofki.
xanuun asaga qabaa mise xanuun qofka xanuunsan yahay?
Qof kale oo dhibka u qabay inuu asiga mas'uuliyadda saarto macnaha,
Okay. Midaas waxay noqonaysaa midda ugu
oo asina la xanuunsan. Inta badan hooyooyinkay ku dhacdaa.
may midaas waxaa badanaa keenayso naturally ama dabiici ahaan mana lasoo barin in waxyaabaha qaar ay controlkaaga ku xiran yihiin, waxyaabaha qaarna aydan controlkaaga ku xirnayn. Yacni maanta hadduu qof kaa jirado, inuu qofkan dhaho ilaa inta tabartaa waa sameysay ama waa sameynaysaa, oo markaas waqtigaas isdhahoyo intii aa awoodaa sameynaysaa, inta kalena mas'uuliyadaada ma aha, ma calika.
Sax.
Marka qofkii asagoo mas'uul qofka la saarin, asagiyaaba kisti uu sameynayo ku qanacsaneen oo eed isku saarayo oo dhahayo maku yani qofkii ma caafimaad ma gaarsiinaysid, qofkii waxaan maku sameynaysid, in In qof kale xanuun oo loogu talagalay oo Ilaahay dhankiisa uga qornaay oo asaga ka dhigto dembi isku saaro oo wax uusan qaban karin xataa markay imaado oo gaaro heer oo asagii is eedo ama culeysyo badan is saaro ama danihiisa badnaa uga tago. Tan ugu xunna waxaa waaye marar qaar hadduu qofkii sidaas ku dhinto, yani qofkii inuu maanta dhan is eedayo soo dhahayo wax waa u qaban kartay, yani inuusan arkaynin kasta uu qabanaye, asagana qof walba limiduu leeyahay marka uu qabanayo wax.
Waa tahay. Waagaakee daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa xiriirka ka dhexeeya caafimaadka dhimirka iyo sidoo kale cudurrada dhimirka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Idil Cawil Cilmi oo ah dhakhtarad ku takhasustay xanuunada nafsiga ama psychologiga. Waan ka soo sheekeynay waxa sababay iyo badanaa waan sheegnay. Hadda waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, maxay yihiin siyaabaha qaar ee lagu dhimi karo walbahaarka faraha badan ee haysta bulshadeena?
Midda ugu horeysa waxaa waaye inuu awareness badan jiro, yani in oo jiro meelo badan oo laga baahinayo ama yani wixii in la sheeg sheego, sababtoo ah in waxaan xanuun ay yihiin inaa ogaatid naftirkeeda aaba dariiq fur, yani iyadaaba ee meel oo qofkii nafiska helayo, sababtoo ah qofka walwalkan ku badan ama waxaan ku badan waxa ku keenaya iyo nolosha qaabkeedii oo raash ah, noloshii oo guul iyo guul daro u kala loo kala aaminsan yahay inay tahay, ama heblowba saas oo yeelay adi ma yeelin, comparing ay jirto, isbarbardhig. Walwalkaas asoo jiro, hadiiba qofkii waxaas dhan uusan u ogeyn inay tahay inay caqabad ku tahay, horta kow ma dhinmaayo. Laakiin awarenesska badan iyo wareysiyaasha oo ay qaadayaan qolooyinka warbaahinta waxay wax badan horta qofkii u fududeynaya in ay tusiso in qaab qaldan oo wax u fahamsan yahay. Qaab qaldanna ma dhihi kari, laakiin qaabka uu wax u fahamsan yahay in uu rabo in wax yar laga soxo si oo walwalka iyo walbahaarka badan uga dego.
Waan gartay. Waxaa ii sheegtay intaan barnaamij gelin ka hor in mar aan wada sheekeysanaynay inay jirto dhakhaatiirta caadiga ah ee cudurrada caadiga ama jismiga qofka physicalka u daaweeyo iyo idinkoo dhakhaatiirtan kale psychologiga, in marka qaarkood laga yaabo in dhakhtar qofka bukaanka markuu yimaado kale inuusan bukaanka uusan sheeganinba xanuunkiisii saxda ahaay amba qaabka u gudbin lahaayoo kale uu sameynin. Taasoo kale markii aad aragto qof bukaana maxaad kula talisaa? Seese lagu dareemaa ama dhakhtarka uu ku dareema? Waxaa laga yaabaa barnaamijka qof dhakhtar oo daawanayo suu ku dareemi karaa bukaankiisa inuusan sidii uusan rabay uusan uga warbixinayn?
Su-aashaas oo aaday u fiican tahay. Horta normally waxaa qasab ah in dhakhtarka oo psychology soo qaato, laakiin muhiimadda oo leeyahay iyo patientka, yani bukaanka oo la kulmaayo, inuu muhiimad psychology ahaan u fiiriyo oo siiyo wadankii daruuri maka ah. Waqtiga oo dhakhtarka haayana aaday u yartahay, sababtoo eh 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo intaasoo qof inuu Marka wuxuu kaa sugayo waxay tahay intee ku xanuunay, xagga ay xanuunay, maxaa isku aragtay, saanaa isku arkay, saanaa isku arkay.
Ku qaabilaa.
Waxaa laga yaabaa dhakhtarkii hadalka aa u sheegaysid in ama kalkaaliso la joogto, dad kale ay la joogaan, oo qofkii xataa ay ku adag tahay haddooba dhakhtarkan u sheegi lahaa xataa dheeldheeli lahaa walwal aan be'elna ahaayo, in dadka tirada badan darteeda aysan u saamaxaynin inuu hal dhib sheegto. Marka aniga xarunteyda markay imaanayaan dadka, aniga naftirkeyga dadka marka kow markay soo go'aansanayaan iyo markay ii imaadaan laba qof ay kala yihiin. Marka markay kow soo go'aansanayaan waxaa laga yaabaa markay arkaan qolka inuu ka duwan yahay qol dhakhtareed oo aniga shaati cad qabin, qol fadhi iska ah oo yahay oo decoration yar leh. Marka kow horta uu qolka kuusoo galaya inay fikirkiisa isbedelo. Waxaa laga yaabaa inuu kuu sheegto hurdo la'aan ay hayso, bulshadii waa ka sii xaroonayaa, dadka buuqooda way dhibayaan, yani cabasho wuxuu ku imaanayaa weli cabasho. Marka cabashadaas iyo skills badan oo loogu talagalay dadkan psychologyga xirfado badan ay bartay, qofkii waxaa laga yaabaa in cabashadaas kaliya ay keenayso background hore ama markuu yaraa dhibaatooyin ku soo dhacday ama walwalka wax u keen ama xaalad rash inuu ku jiro ama inuu is eedayo ama inuu mahadnaq jirin. Mahadnaq ma ka wadi tii Ilaahay. Soomaali haddaan nahay, alxamdulilah, samaan iyo xumaanba Ilaahay waa uga mahad celinaa, laakiin qof asaga isku mahad celinayo ma jiro oo dhahoy intaan wax fiicana qabatay iska joog.
Marka qofka markii la kadib uu fahmaabo wax barnaamijka soo aaday, nooca oo yahay iyo waxa oo yahay wuu ogaanaya.
Ha. Sax. Waan gartay. Meesha su-aalagaaga soo dhex baxday, qofka su isku aqoonsan karaa macnaha ama isku heli karaa macnaha qofku yahay macnaha?
Horta waxyaabahan aan ka hadlayo waxna waxay u baahan yihiin Maya, waxay u baahan yihiin therapy ama counseling, doctor psychology.
Baaris dheer ah. Sax. Sax. Sax.
Waxna tababaray u baahan yihiin.
Sax.
Yani dadka qaar waxaa laga yaabaa in oo yani waxay dhahayaan mental illness oo qaba, laakiin weli mental health ku dhex jira. Yani ma jiro qofkii depression ama walwal ama xaaladahan kale oo psychotic ay dhahayaan oo qofka hadallada maqmaqlaayo, waxaas dhan ma qabyo, laakiin wixii kale aan kuu sheegaya dhinac soo sheega kaa ka qaldan, yani life stylekii qaabkii oo u ahaay.
Oo sax sax. Ah, okay. Sax.
Marka qofka soo isku fahmaya maxay dhahda horta?
Qofka su isku garan kara qofku yahay nafsada
Qofka marka waxyaabaha isku garan karo horta waxay tahay haddii calaamado oo nafsiyan ay jiraan oo markaas la arki karin, xasuus la'aan, walwal, gocasho, xanaaq badana dadka u qabtid, shaqadii ay qabanaysa hoos u dhacday, caajiskaagiyo tiro batay, adigii isdhehaysid dadka ay ku dhahaan wareeniyo eber waa fiicneede, maxaa kugu dhacay, yani waxyaabahaas inuu isku garto iyo xanaaqaas badan ama bulshadii una ka soo.
Sax. Okay. Bilcagsi dhinaca kale markaan eegno, haddii intaas aad sheegtay bilcagsiga qofku isku arkana, qof farxad badan, qof qosol badan, qof emotional, qof markaa dadka waxay dhahaan hebel waa fufuudiya dhahaan Soomaalida dhahaan macnaha, qofkaasoo kale sin maxaa la dhahaa?
Wuu fudfudud yahay mise wuu faraxsan yahay?
Macnaha qofka macnaha markuu farxadiisa badantoo kale oo bashaashihoo kale, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu waalan yahay, waxay dhahaan waalal dhaqanto waa qofkaas. Marka qofkaas ma qof caafimaad qaban ku tilmaami karnaa mise qof weli oo macnaha psychology ahaan oo xanuunsan?
Horta waxyaaba badan waxaa jira hadda wareysiyada inta badan aan ku kala xukmin karin, laakiin si common ah marmar way jirtaa qofka inuu hadal badan yahay oo fiyoobi la'aan ay jirto.
Sax. Okay, sax.
Laakiin haddii ay tahay qof iska faraxsan oo adiga waxaa dhib u arkaysid asaga agtiisa waxba ka ahayn, iskaga qoslaayo, in lala yaabo waa laga yaabaa.
Sax sax.
Laakiin taas inta badan waxay tahay qofka wuxuu bartay qaabka ugu dhex noolaan lahay nolosha. In a short, maanta haddaa walwaliyo haddaa farxo laba goorbo wixii beri dhici lahaayna ma ii bedelayaan mana iga xumeynayaan.
Sax sax, waan gartay. Ugu dambeyntii qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, doctores, waana kaaga mahad celinayaa in sida aad barnaamijkan su-aalaha kooban oo nagu soo gudbinayso. Haddii aan ka faa'iidaysto fursaddan, inta badan dalkeena maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo aad tiri aan dhankan newska iyo isku fiicnay, waxaa jirtay idaan ku geliyo in dilalka aad u bateen, oo waxaa laga yaabaa in nin uu xaaskiisa dilo, aabbe inuu wiilkiisa dilo, hooyo inay gabadheeda ama wiilkeeda disho kale, familka in isdilaan. Dilalkaas oo kale marka laga hadlayo psychology ahaan oo kale, maxaa keeni kara markaad fiiriso bulsho aad ugu bata maalmahan?
Haddee wixii gaaraan horta inaa qof dhaawacdid, micnaheedu waxaa waaye xanuunada nafsiga oo control la'aanta qaba qofka.
Sax.
Waxaa jira wax la dhahayo hallucination ama wax la dhahayo obsession. Obsession waxaa waaye qofka shakiyo badan iyo cabsiyo badan oo ka qabo qofkan inuu sawirto cabsi badan ama dhibaato badan oo qofkaas u geysan rabo.
Sax.
Yani hooyada inay saan ku yeeshay rabtaa, inay kan ku yeeshay rabtaa, inay kan ama hallucination inuu jiro asagii dhexdiisa laba qof ahaan iskula hadlaayo. Almuhim qofkan qofka markuu dilaayo wuxuu laba midoo u dilaa, ama wuxuu ka cabsanaya inuu dhaawaco asaga, yani waxaa u sheegayo jini maya, yani maskaxdiyaa si system qaldan u shaqeynaya.
Sax sax. Ah,
Marka wuxuu u arkaa qofkan inuu dhaawici rabo, wuu ugu hormaraa, ama wuxuu u arkaa qofkan inuu xaasid ku yahay oo waxba u ogoleen.
okay. Sax
Marka waxaa la dhahayaa qofkan haddaa iska dili lahayd marle, haddaa is hormari iska mootisid, sida qofka camal oo dadka isdilo depressionka camal.
sax.
Maahan micnaheeda qofki inuu dembi ku jiro ama asaga is ogyahay, yani xaaladaas uu isku dilaayo de qof fiyo horta ma isdili karo, wuu isku dayi karaa laakiin ma isdili karo.
Sax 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 fiican.
Marka in ay ku kalifayso oo maskaxda qalqal ku imaaday, hormooniska yaraaday ama hormoonis ku batay.
Marka qofkaas intuusan dilka gaarin ka hor waa laga hortegi karaa haddii uu macnaha meel adoo kale ama xaruntaadoo kale yimaado ama meelo kale oo qof oo psychology oo la kulmo.
Ha.
Sax.
Alxamdulilah, yani xanuunadan soo Ilaahay u sameeya daawadeeda iyo dhaqaatiirteeda u sameeyey.
Sax. Sax. Macnaha intuusan stagekaas uusan gaarinba uu qofku uu wax dilo kor, waxaa laga yaabaa inuu dhib ku jiray, balse laga yaabo inuu qarsado asiga amba uusan bulshadiisan fahansanaynba in qofkan uu xanuunsan yahay. Sax.
Horta waxaan wax kaga soo degaa one day ma aha.
Sax.
Process ay qaadanaya.
Sax, waa stages maraa.
Stageskaas iyo processkaas ay qaadanayso, haddii lagu dhageysto ama loo maleeyo oo il iyo waxaas iyo haddii qofkii levelkaas inuu gaaro waa loola fasaxay.
Sax.
Laba mid ay noqonaya, yani qofkii xataa waxaa jiro meel xarumo oo dadka lagu haayo oo inta daawo laga siinayo ay ka reysanayaan. Yani ani meesheeda waxaa waaye outpatient.
Sax.
Ma jiro patient jiifanayo.
Sax.
Laakiin dadkaas camal meelo lagu xanaaneeyaa jiro. Haddaysan helin daawadoodii rasmiga ahayd ama waxaas ka celin lahayd, inuu gaaraya shaki ma ku jiro. Marmar waxaa ka bilowdaa depression, murugti waxay laga psychosis isku bedelay, bipolar wax la dhahayo, qof marna xoog badan oo daldalmayo, hadaasaa kuu sheegayo, iska qoslaayo, idea badan ku jirto.
Ha. Sax. Sax.
Isla markii qofkii isbuucyo kadib ama baryo kadib waxaa arkaya waa jiifaa, nolosha dhan ka sabre ninkii idea, yani so depression ka soo qofka ugu jiro bipolar oo isku bedelaa, yani qof labadaba u dhexeeyo kabacdina
Sax. Ha. Sax. Kadibna hawada ka baxa. Waan gartay. Gabagabadii maraynaa, hurdada muhiim ay tahay, inkastoo mawduuc laftigeeda ay tahay oo barnaamijka dhan looga hadlayo, si kooban. Inta badan dadka ma fahansan, waxaa laga yaabaa in qofka inuu telefoon ku dhafro ama sheeko ku dhafro ama TV daawanayo ama waqti hurdadiisa uusan kontroolin. Waana marka teknolojiyadda ay nagu soo badatay, hadda u badatay, oo waxaa laga yaabaa markaad xilligaa dhalinyarada ahayd oo in laga yaabo in xaafadda laga seexdoba 3da ama 9ka markaa dib sax.
nalkaa dambiyo
Hadda waxaa laga yaabaa in
24 hours waa nal.
24 hours oo daaran yahay, waqtiga la ogeyn hurdada yaraata. Bal in waqtigeeda xanuunadan maxay ka qayb qaataa hurdada si kooban?
Hurdada horta waxa waaye in maskaxdaadii oo qofka hurdada waxay tari shaqadii oo maalintaas soo haye in uu uga baahan yahay saacado maskaxda ay isku repair garayso, isku toosiso. Marka xanuunadan camal waxay ka bilaabanayaan horta dhafarka waaye. Dhafarkaa marka laba kale ah, dhafarna adaa iskugu tala gashay oo maskaxdaadi waa sii mashquulisay, yani nafsadii ama maskaxdii waxay la qabsatay in entertainmentiga habeenka uu ka fiican yahay ka maalinkii. Yani inaa habeenkii dhafartid ama wax fiirsatid ama aad sheekaysid way kaala fiicnaanee inaa maalintii qabatid. Amaba waxaa kaa dhadhacsan waqti inaadan haynin. Marka qofna asaa horta dhafarka isku keeno, asoo media ku mashquulsan, asagoo u arkayo inay tahay yani wax uu markaas jecel yahay, haa, hobbigiisa. Marna waxaa imaanayso maskaxda saa uu diidaysid qofka markuu saas camal yeelo, maado melatonin la dhahaa jirto, melatonin oo hurdada qofka ku shaqa leh, maadadaasaa hoos u sii dhacee. Marka jirka ma soo saarayo, maskaxdii ma soo saarayso. Marka dambe wuxuu noqonaya qofki inuu asaga hurdo raadiyaa bilaabanaya. Marka cabaar hurdo raadsidna oo ku sii shaqaysid, ku sii socotid, xanuunadana kuu bilaabanayaan qaar, siiba bipolarka, ma yani shaki ma ku jiro. Marka dhinacyo badan saada sheegaysa kolley waa un mowduuc kale dhafarka iyo dhibaatadu keenayo.
Marka qofka ugu yaraan waxaa loo baahan 8 saacadood inuu hurdo fiican helo maskaxdiisa, sax, si uuna siiyo waa ku filan tahay.
7 saacadood. Ilmaha haddaysan ahayn 7, 8 waa dadka waaweyn.
Haa.
Laakiin haddii oo ilmaha way ka badan yihiin ilmaha yar.
Ilmaha iyo waa sax.
Laakiin haddii aad seexanaysid 9 saac habeenimo, subaxna shaqa kuu taalo.
Waa dhibkeeda leedahay. Waan gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay in talada aad u soo jeedin lahayd bulshada ku daawanayso?
Aad u mahadsan tahay. Bulshada mar walba horta waxaa dhahaa oo marka talada ugu dambeysa waxay tahay xanuunada nafsiga wax jira waaye. Dadka qabo haddaan laga caawin karin yaa looga darin, yani yaan la dhihin waxaadaa iska keenaysid, iimaan la'aantaada waaye. Ama yaanan la barin ilmaha yaryar waxyaabo oo welwel ku ridayo, sida in oo wax walba ay u baahan yihiin, inaa kaliya guul ka gaartid, inaa dadka kale isla barbar dhigtid, rashin badan iidan in inta laga ilaalin karo oo ubadka oo soo koraa iyagana in laga ilaaliyo. Xanuunadanna way jiraan. Haddii yani xanuunadan waxaa waaye yani xanuun jiro, dhakhtar leh, meel loola xiriiro leh, oo la dhihin ma ahan xanuun nafsi ma jiro ama nafsada ma laga xanuunsado, ama xanuunada nafsiga dhan inay leeyihiin waxaan spiritualka la dhaho, jini iyo haa iyo mingis iyo walaa
Ruuxaantii dadkii aaminsan yihiin waxaa sax waa sax, taasna qur-aanka lagu daaweeyaa, balse badana waxaa fiican in sax.
Midda taaganahay saas waay badankaa dhexgal raali ah.
Sax.
Yani waxaan Qur-aanaa loo soo dejiyey.
Sax.
Hadduu qur-aanku ku bixinin, maxaa waa marka micnaheedu?
Qofka wax Kalaa sax.
Waxaa kaa qaldan. Sababtoo ah waxaa nabiga waa la saxiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo dejiyey yani suurado oo iskaga aqriyo.
Bas qofka uu believing waa aaminsan yahay macnaha.
Haa, adkaaraa jirto,
Waxaa laga yaabaa waxaan jiro is aaminsiiyo.
adkaaraa jirto, ruqiyaa jirto.
Inuu yidhaha waa la sixir, asoon la sixrin inuu yidhaha waa la sixir. Iska yidhaha.
Ee wixii qayb sixirka loo yaqaanaa, bini aadamka muxuu ku nool yahay ma taqaannaa?
Ha. Okay.
Ilaa inta information la siiyo.
Okay.
Nin walba wuxuu believeskiisa saa hadaa kuu sheegayo, yani waxaa aaminsanahay iyo qaabka dadku ula dhaqmaa iyo ama iskula dhaqmaa, kulli waa wax aa ka keenay kisi la ii sheegay.
Okay.
Marka qofka haddii ka badan uu raadsadana waa kaas. Haddii dadka qaar ay nasiib yeeshaan oo caalam kale dadka maxaa loo dhahaa, dadka diasporada ka badan ay ogyihiin.
Sax, sax waaye. Furitaankaa ku sheegto waxaa tiri qofku wax badan akhriyo siduu noloshiisa sax waaye.
Haa, raadiyo. Laakiin haddii oo
Waxay macluumaadkiisa uu kooban yahay, macluumaadkiisa uu kooban yahay qofka.
inta le ku kooban tahay wix laguu sheegana aa dhehaysid psychologiga camal dada waxay ku leeyihiin cilmi gaaleed waay, xabad gaal ahna ku dhex arkin ani.
Ha. Sax. Waan gartay. Gabagabadii aan maraynaa, inkastoo soo gabagabayna haddana hal su'aal igu soo dhacday. Inta badan waxaa aragtaa dhalinyarada in guurka lagu qasbo, oo laga yaabo in wiilka markii la waayo xoogaa adooga ama hooyada ay fahmi waayaan, dhahaan hebel ha loo guura, guur qasaba, ama wadigi waaye hebel wadigi waaye, ama heblaayo wadigi weyse, maalmaha bixitaankeedaa bata ama wareegeedaa bata, qofka guurka lagu qasbo oo kale. Taasna laga yaabo xataa inay psychology ahaan qofku xanuunsataba.
Horta marka qasab imaado, haddana guur ee imaado, waxaan qofka horta ma ogid waalidka kow horta ma ogid qofkan waxa sababta guurka ugu daawo, ma xaala nafsiyo qabaa, ma phobia ka qabaa, ma trauma jirta yaraantiisa ku dhacday, maba la weydiinaa. Horta waxaa la dhahaa markaa ku dhahay camal annagaba intaasaa kuu dhalanay, adiga ilaa hadda yani ha cimrigaasaa kugu soo dhala, adna intaas haddii iga weyn tahay cunugna ma haysatid in lagu eedayo.
Looma diyaariyo, looma diyaariyahay qofka. Sax.
Kow horta qofkii ma la weydiinayo sababtoo u diidayo.
Okay.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo lacag haysto oo degan ama gabdho badan oo
Oo waxbarasho ku jiro oo iska guriga sax u diidan, haa, sax.
waxbarasho ku jirin oo weli diidan inay guursadaan.
Oo u diyaarsanen oo hadda dee qorshe ugu jirinba.
Dadka marna qorshaha magu jirto, marna qofka sii uga cararaya.
Oo Sax.
Marka qasabkaas la qasbo
Qofka dii wax lagu qasbo dhibaa imaanaya.
problem badanaa ka imaanaya kolley nooc hore ha ahaado, maanta mid toos ah ma dhihi karo, laakiin in guurkii loo arko xaalad qasab ah way jiri kartaa, recommendation in dad laba qof la isku soo bandhigo, laakiin in wixii wiilkii dhinac laga qasbo gabadh, ani horta wiil la qasbaa zamanadan dambe arkay qaybtaas ma aqaano.
Sax. Sax. Waa dee soo badata maalmaha.
Yah.
Maalmahan soo badata hadda. Sax.
Haa, marka kolley qasab hadoo imaado badanaa waxaa imaanayo qofkii in oo meeshuu ka taagnayo ka sii fogaado ama reerkii inuu ciyow burburo.
Okay. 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 Aad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida wacan aad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Mawduucan oo ah mawduuc ballaaran oo hal barnaamij iyo sidoo kale hal maalin lagu soo koobi karin, balse Doctor Idil Cawil Cilmi oo ah dhakhtaradda xanuunada nafsiga ama psychologiga ku takhasustay, ismarkaana ka mid ah dhakhaatiirta dalkeena Soomaaliya ka howlgala, oo barnaamijka marti noogu ahayd. Mawduuca maanta aan ku eeganayna wuxuu ahaa xiriirka ka dhexeeya caafimaadka dhimirka iyo sidoo kale cudurrada dhimirka. Sidaan hore idinkugu sheegana, barnaamijkan keliya kuma ekaan doono oo mawduucyada waa xoogaa overview aan ka bixina ama si kooban aan uga hadalnay, balse waxaan jeclaan lahay in maalmo kale iyo waqtiyo kale aan isku nimaado tutorisada, ismarkaana mawduucyada si deeply ah ama si qoto dheer aan bulshada Soomaaliya cilmi ahaan u fahansiino. Waan uga mahad celinayaa sida waqtigeeda inoogu soo hurtay Doctoreso Idil. Kuni kow jiraan kaa ku mahadsan tahay. Dhanka farsamada soosaaraha barnaamijka wuxuu ahaa Mahad Amoore. Sidaasi nabadgelyo, nolol kale TV ML. Bye bye.